Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid noqon doona ciidamada difaaca deegaanka ee maanta gelinkii dambe dagaalka adag kula galay inta u dhexaysa Ceerigaabo iyo sidoo kale Shidan ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan ayaa caawa gudaha u galay fiidnimadii magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Hadda oo aynu idinla hadlayno oo warbixintan aan idiin soo gudbinayno, ciidamada difaaca deegaanka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay galeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana ay kasoo galeen dhinaca koonfureed ee magaalada oo ay hadda qaybo ka mid ah magaalada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay doonayaan inay isku fidiyaan guud ahaan magaalada. Ciidamadii maamulka Somaliland ayaa intooda badan lasoo warinaya inay banaanka uga baxeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyeen xaaladdu ay kacsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca akhbaaraadka dibadda iyana waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada dowladda Eritrea oo gudaha u galay maanta Itoobiya, islamarkaana taageero xooggan siinaya ciidamada Tigreega iyo sidoo kale kuwa Amxaarada, iyagoona dhinaca kale ay doonayaan in ciidamada Eritrea ay usii gudbaan dhinaca dalka Suudaan oo ay baritaaraan ciidamada dowladdu caalamka aqoonsan yahay ee uu hogaaminayo Cabdulfataax Al Burhaani. Qodobadaas ayaa daawan doontaa. Daawada, soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Waa hagaag. Sida aan warbixinteennii hore ee maantaydu kula wadaagnayba, waxaa dagaal uu ka dhacay gelinkii dambe ee maanta inta u dhexaysa deegaanka Shidan iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana goobihii lagu dagaalamay maanta si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada difaaca deegaanka oo cashar adag u dhigay maleeshiyaad ay taageerayeen ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu markaasi dad reer miyi ah weeraray, islamarkaana doonaya inay xoolahooda ka dhacaan. Wararkana soo gaaraya caawa waxay sheegayaan in ciidamadii difaaca deegaanka ee maanta dagaalka adag la galay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadkii la socday inay caawa gudaha u galeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo qaybo ka mid ah magaaladaasi ay si buuxda ula wareegeen, wakhtiganna ay ku sugan yihiin. Ila dadka deegaanka ah oo aynu la xiriirnay iyo saraakiisha ciidanka difaaca deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in magaalada Ceerigaabo ay qaybo ka mid ah la wareegeen, islamarkaana ay doonayaan inay si buuxda magaalada ay gacanta ugu dhigaan oo intay ku harsan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ay ka wada saaraan gebi ahaanba. Ciidanka difaaca deegaanka waxay sheegeen in duulaanka ay sii wadi doonaan ilaa guud ahaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ka saarayaan ciidamada maamulka Somaliland ee muddada dheer halkaasi dadka shacabka ku dhibaateynaya. Gulufkan ay ciidamada difaaca deegaanka gudaha ugu galeen magaalada Ceerigaabo ayaa 2025 bartamihiisii waxa uu kasoo bilowday deegaanada Waqadariye, Shidan iyo sidoo kale Yube, waxaana ujeedka ugu weynee duulaankan uu ahaa inay si buuxda mar un gacanta ugu dhigaan ciidanka difaaca deegaanka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Caawa ayaynu u suura gashay in qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo ay la wareegaan oo ay gudaha u galaan. Ciidanka Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyaga iyo maleeshiyaad ay taageerayaan waxa ay wadeen falal amni darro ah oo dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayaan. Ugu dambeynna waxa ay keentay falalkii guracnaa ee ciidanka Somaliland ay wadeen iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan in caawa la weydaariyey karkaarka magaalada Ceerigaabana ay si buuxda goordhow ay suuragal tahay inay u wada gasho gacanta ciidamada difaaca deegaanka. Gurmadyo kala duwan ayaa lasoo warinayaa inay kasoo kala baxeen magaalooyinka Xingalool, Badhan, Laasqoray iyo deegaanada Shidan, Waqadariye iyo sidoo kale Yube, halka ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliyana ay kasoo ruqaansadeen magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo dhowra. Guud ahaanba xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa caawa kacsan. Ciidamada difaaca deegaanka ayaana ku jira howlgal ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan guud ahaan la wareegista magaalada Ceerigaabo. Wixii kasoo kordha wararkii warbixinadeena dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Markana dhinacaas iyo Itoobiya, sida markaasi wararka ay nagu soo gaarayaan oo aynu ku helayno warbaahinta dowladda Eritreyana ay qorayso, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa amarkii ugu dambeeyey waxa uu siiyey ciidamada kala duwan ee dowladda Eritrea, isaga oo ku amray inay si buuxda gudaha ugu galaan Itoobiya, isla markaana ay taageero siiyaan xoogaga Tigreega iyo sidoo kale ciidamada Amxaarada.
Waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha Eritrea uu sheegay hanjabaadaha isdaba joogga ah ee ka imaanaya Itoobiya madaxdeeda inaan loo sii dulqaadan karin, islamarkaana aan la sii eegan karin. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in Itoobiya dowladeeda oo xukunka ay u hayaan jabhadda ama markaasi qowmiyadda Oromada ay isirsifayn ka wadaan gobolka Tigreega iyo sidoo kale gobolka Amxaarada. Waxa uu sheegay duqeymaha aan loo meeldayin ee ciidanka Itoobiya ay ka wadaan gobolka Tigreega inay tahay duqeyn isirsifayn ah oo la doonayo in qowmiyadda Tigreega gebi ahaanba markaasi meesha laga tirtiro. Waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidanka Eritrea ee gudaha u galay Itoobiya, taageeradana siinaya xoogaga TPLF, inay barbar taagan yihiin walaalahooda, isla markaana qowmiyadda Tigreega oo laga tirada badan yahay ay doonayaan inay taageero siiyaan kana dhiciyaan duulaanka isirsifaynta ah ee taliska Abiy Axmed iyo qowmiyadiisa ay doonayaan inay meesha kaga tirtiraan gebi ahaanba jabhadda iyo sidoo kale xoogaga iyo qowmiyadda TPLF. Ciidamada Eritrea waxa ay sheegeen in hanjabaadaha maalmihii ugu dambeeyey ka imaanayay dhinaca Itoobiya ay ahaayeen kuwo markaasi daandaansi ah, isla markaana dhaxalkeeda uu noqday in ay ciidanka Eritrea ka jawaabaan weliba si ficil ah, ayuu yidhi. Waxaana ay hadda markaasi howlgallo ka wadaan deegaano iyo degmooyin iyo gobollo dhaca xuduudda Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya weli kama hadlin howlgalkan ay ciidamada Eritrea ay gudaha ugu galeen caawa Itoobiya, isla markaana ay doonayaan inay ku barbar istaagaan qowmiyadda Tigreega iyo sidoo kale ciidamadooda markaasi halganka ku jira. Xogaga Tigreega ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen guluf military, iyaga oo dhinaca kalena markaasi ay howlgallo wadeen xogaga jabhadda Faano ee Amxaarada. Waxaa la soo warinayaa in ciidamada Eritrea ay qorsheynayaan dhinaca kale in gobolka Canfarta ay ka galaan oo si guud markaasi dhammaan deegaanada xuduudda iyo gobolada Itoobiya la wadaagto ay isku fidiyaan oo gudaha ay u galaan. Ciidamada markaasi jabhadda Tigreega ayaa soo dhoweeyey howlgalka ay ku barbar istaagayaan ciidamada Eritrea. Ciidanka Eritrea ayaa sidoo kale la sheegayaa in qorshahooda uu yahay inay usii gudbaan dhinaca Suudaan oo halkaasi ay taageero ku siiyaan ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee uu hogaamiye markaasi Cabdulfataax Al Burhaani ee dagaalka adag kula jira xogaga Janjawiid ama RSF. Xaaladda xuduudda Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd mid cakiran oo dhaqdhaqaaqyo military ay ka socdeen, iyadoo tiro dhowr jeer la arkay madaxweynaha Eritrea oo booqanaya xuduudda uu la wadaago Itoobiya dalkiisa. Waxaana taas lagu sifeeyey dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale diyaargarow dagaal oo xoogan oo Eritrea ay muddo dheer isugu diyaarinaysa inay guluf military mar un ku ekeyso Itoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey hanjawaada habada u marinaysa. Guud ahaan xiisadda wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan like garee oo sii share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba sidaad u aragto ciidamada Eritrea ee gudaha u galay Itoobiya, maadaama Itoobiya ay tacadiye iyo dhibaatooyin ku hayso Soomaaliya oo mar kasta ay gudaha u soo gasho dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddana ay ka cabanayso Eritrea.